Gabdhaha wanaagsan iyo hooyooyinkaasina ma joogin. Ciidan iyo nin soogan baa maanta maalinteeda halkan joogay. Maantana Ilaahay baa inoo qadaray inaynu horumarra ka sheekayno, dadkeennii oo dhamminaya halkan maanta wada joogaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Mar kasta oo aynu joogno iyo saacad kastaynu joogno, waynu Ilaahay ugu xamdi naqnaa Ilaahay guusha ina gaadhsiiyey. Intaa ka bacdi, dowladda hoose waxay muujisay shaqadeedii, wixii aynu ka sugaynay bay muujisay.
Furaynaa mashruuca kan saako ay bishu tahay 12 Mey 2024, mashruucaas oo ah biyosaarka magaalada Laascaanood oo ugu horeeyo togan Geeda Qarsay. Qorshaha aan saaka bilaabayna waxaa weeye togan, mudane wasiir iyo ikhyaarta kale kasoo qayb gashayba, togani marka roobku doo wuxuu sameeyaa saameyn weyn buu magaalada ku hayaa. Wuxuu ku fidaa xaafadda Saameley, haddeerna wuxuu halis ugu yahay, qarka u saaran yahay inuu ku fido dhinaca kale oo xaafadda Iskooleyda, oo labaduba ay ka wada tirsan yihiin subdistrictiga Sayidka. Xaaladaas jirta awgeed ayaa waxaanu go'aansanay inaanu annaga iyo bulshada ee magaalada ka dowlad hoose ahaan iyo bulshada magaalada inaanu iska kaashanno in togan wixii la hayo in la isugu geeyo oo magaalada la furo oo magaalada biyaha la dhaafiyo. Halkan aan ka bilaabaynaa waa daraydii ama xaruntii lagu boqri jiray dhaqanka. Waxaana rabnaa inaan gaadhsiino halka uu xabaalaha kaga daro togan biyaha kaga daraan. Intaasaan rabnaa inaan gaadhsiino.
Dhammaantiin aad baa u mahadsantihiin. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa, ugu mahad celinayaa cid kastoo nagala qayb qaadatay, oo ugu horeeyaan shirkadaha macdaadkan nagala qayb qaatay, insha Allah, oo ay ka mid yihiin shirkadda Sahal, shirkadda Diyaar, shirkadda Golis, oo dhammaantood ka qayb qaadanaya barnaamijkan maanta la daafuray. Insha Allah aan rajaynayna inay nala dhammaysan doonaan. Waana isku tashi bulsho oo runtii qof walba wuxuu gaadiid leeyahay inuu kaga qayb qaato arrimaha bulshada oo dhan. Aad baad u mahadsantihiin.
Mahad celinayaa dowladda hoose degmada Laasacaanood oo runtii isxilqaan fiican samaysay, oo aad moodo inay shaqadoodii u soo jeesteen inay qabtaan, maadaama dagaalkii iyo dhibaatadii laga soo baxay. Waxa ku xigay dadku rajaynayaan waxaa weeye horumarin, hagaajin, maaragtay, dibudhis, qurxin, maxaa la yidhaahdaa, ayay dadku maarata. Wax badan baa magaalada laga soo daayay, halkanaa dagaal ka socdaa iyo halkanaa ciidan ka magaciisiisan yahay. Maanta waxaan rabnaa inay isbedelaan, halkanaa la dah furaya iyo halkanaa la dhagax dhigaya iyo halkanaa maaragtay shaqadaasi ka socotaa. Runtii ayaan u baahannahay inaynu ku bedelno hawsha iyada oo muhiimadeeda leh. Magaalada marka raxmadda Ilaahay da'do, haddii dadku waa laba nooc: qolo dee sidaa roobku yimid bay isaga ag joogaanoo kadibna dee nacfina waa ka helayaan, daadkuna waa qaadanaya. Dadna maskaxdooda iyo muruqooda iyo maalkooda ay ku tashadaan oo daadkii iyo nicmadii Ilaahay siiyey ayay waxay uga faa'iidaystaan si caqliya oo aan iyaguna maarata ay naftooda iyo maarata maalkooda ka badbaadinayaan ayay u sameeyaan. Marka waxaan rabnaa annagu kuwa inta daad roobku u yimaado iyagoo u baahan oo aad u rafaadsan, markuu u yimaado uu baabi'iyo, inaynaan noqon ee waxaan rabnaa inaan noqonno kuwa ka faa'iidaysta oo maxaa la yidhaahdaa daadkana iska manage gareeyo, iska maamula. Oo maxaa la yidhahdaa, runtii togan aad arkaysaan maanta waxaasoo guri oo dhisani, dee maxaa la yidhahdaa, dhibaatada fatahaadda way saamaynaysaa haddaan aan hawshan la qaban.
Gabdhaha wanaagsan iyo hooyooyinkaasina ma joogin. Ciidan iyo nin soogan baa maanta maalinteeda halkan joogay. Maantana Ilaahay baa inoo qadaray inaynu horumarra ka sheekayno, dadkeennii oo dhamminaya halkan maanta wada joogaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Mar kasta oo aynu joogno iyo saacad kastaynu joogno, waynu Ilaahay ugu xamdi naqnaa Ilaahay guusha ina gaadhsiiyey. Intaa ka bacdi, dowladda hoose waxay muujisay shaqadeedii, wixii aynu ka sugaynay bay muujisay. Waa waxaannu idinku doorannay oo aad noogu joogtaan weli. Waxaannu rabnaa maanta hor maanta ma idin bilaabinaya, baryahanba waa soconaysa shaqadu. Maalin walba shaqaa soconaysa, waddaan la bannaynayaa, meel baa biyo laga awdayaa, meel baa biyo laga leexinayaa. Waa shaqa maalin kasta socota. Insha Allah inaad ka sii kordhisaan mooyaane, waxaan idiin rajaynaynaa inaydin hoos uga dhicin. Maantana mashruuc weyn baad daaha furteen. Ilaahay ha idin barakeeyo, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin.
Marka u horreysa horta waxa inaku aynu gacmaheena ku qabsannaa uunba inoo qabsoomaya. Cid inoo maqan Oo wax inoo qabanaysaa ma jirto. Waxa jeebkeena ku jira iyo waxa gacmaheena ku jira ayaynu wax ku qabsanaynaa. Dadka reer SSC waxaan ugu baaqaynaa in la isgarab taago dowladda hoose, in la isgarab taago maamulka. Wixii aynu qaban karno uun baynu qabsan karaynaa hadduu Ilahayd, insha Allahu tacaala. Hay'ado iyo maaragtay dowladayna caawinayaa ma jiro. Waxaynu inaku qabsanno unbaa wax inoo qabanaya. Markaynu wax qabsannaa layna caawin karaya, la odhanaya nimankaasi iyo dadkaasi waxbay qabsadeen, xalala qabto. Marka waxaan ugu baaqayaa dadweynaha reer SSC, waxa aynu inaku awooddeenna ku qabsanno unbaa inoo qabsoomaye, cidna uma qodna, ceelna uma qodne, waxaynu qabsan karna aynu qabsanno.
Togga Geeda Qarsay oo khatar weyne ay ka soo wajahan tahay inuu ku fataho degmada, xaafadda Saamaley iyo xaafadaha hareeraha ka xiga. Marka ugu horraysa waxaan ugu baaqayaa, wax walba cid baa bilowda, dawladda hoose iyo golaha deegaanku si wanaagsan oo joogtaa ayay u shaqaynayeen, waxqabadkoodiina wuu muuqday oo way wadaan. In la isbarbar taago oo lala shaqeeyo. Xaafaddan Saamalayna waxaan ugu baaqayaa iyaguna inay noqdaan xaafaddii ugu horraysay ee iskaa wax u qabso isku barbartaagta hawsha ballaadhan ee saaka xaafadda laga daahfuray.
Waxaan ka mid ahay odayaasha xaafadda ee maxay ahatay Saamaley. Waxaa weeye waxaana ahay dadka maxay ahatay biyaha maxay ahatay ugu dhow ee maxay ahatay gurigaygu wuxuu ku hayaa maxay ahatay biyaha qarkuu ku hayaa iyo guryo badan oo kale. Maxay ahatay hadda habeenadii dhoweyd raxmaadkii da'ay ee magaranaysa Ilaahay inoo shubay, waxay ahatay welwelkii uu nagu hayay Ilaahay baa ogaa, macnaha raxmadda Ilaahay uu keenay. Waxaa weeye tiraba waxaan soo baxay labadii habeenoo roobku da'ayey, xilliyo dambe ayaan soo baxay, waxaana eegay biyaha baaxaddoodu intay leeg tahay, anigoo ku tashanayay haddii ay biyuhu sii xoogaystaan inaan xaafadda iyo ciyaalka meesha ka saaro. Marka waxaa weeye Ilaahay baa mahad iskale, maxay haytay biyahana magaranaysa ayaan waxba nagu yeelin oo nusqaanteeda naga hayay.
Ilaahay mahadiisba, Ilaahay baa mahadi sugnaatay. Aad waxaan ugu mahad celinayaa dadkeennan horumarka u socda ee dowladdeenna hoose kowda ka tahay baan u mahad celinayaa. Annagu waxaanu nahay gabdhahan guddida Saamaley baan ka mid ahay anigu. Waxaa weeyaan, maasha Allah, tabaarakallah, waxaynu ka shaqaynaynaa waa horumarkeenna. Waxaan leeyahay meel wacan bay inoo maraysaa. Waxaan leeyahay meel wacan bay inoo maraysaa, halkaa ka sii wada.
Intaa kabacdi, saaka hawshan aynu wadno runtii waa hawl aad iyo aad u baaxad weyn. Waa hawl u baahan in si wada jira wax looga qabto. Midnimay u baahan tahay, dadaal bay u baahan tahay, in wakhti badan la geliya u baahan tahay. Waad ogtihiin togogeeda Qarsay markuu roobku yimaado biyuhu saamaynta ay ku leeyihiin dadka hareeraha ka xiga, gaar ahaan xaafadda Wadajir iyo Sayidkaba, iyo dhibka uu ku hayaan tuugadu gashaa habeenkii tacadiyada ka geystaan. Runtii shaqo weyn baa inoo taalla.
Arrintan waxaa weeye waa mashruucii biyosaarka ee degmadu soo abaabushay. Waxaa ka soo qayb galay shirkadihii ka shaqaynayey magaalada Laascaanood. Waana uga mahad celinaynaa waxqabadka ay noo muujiyeen shirkadahaasi. Sida aad ogtihiin, dhibaatooyin badan ayay keeneen biyahani. Waa dooxadii tuugada awalan ugu xumayd. Waxaa ugu xumaa biyahaas oo khasaare badan ku keenay markii ay macnaha baydheen ee xaafadihii ku baydheen. Cid kasta oo macnaha arrintaa ay u muuqatona waxaa loo baahan yahay inay dee ka qayb qaadato, hadday tahay xag dhaqaale. Ummadduna waa tii isku filnaata, waxaana loo baahan yahay ummaddu inay isku filnaato.
Waxaan aad iyo aad saaka u hambalyaynayaa cabashadii aanu ula tagnay dowladda hoose degmada Laascaanood, oo ay dowladda hoose degmada Laascaanood ay si deg dega uga jawaabtay. Arrintaasaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqaya oo u hambalyaynayaa. Cabashadeenna haddaynu nahay xaafadda Sayid Saamaley, dowladda hoose degmadu way ka jawaabtay. Wixii aanu ku ballaynaa waa saaka aanu idiin sheegnay. Waxa weeye waxaynu qaybsannay, howlaynu qaybsannay, hawsha badankeeda iyagaa qaatay. Waad aragtaan saaka waxa macdaad safan. Innana wixii aynu ku talagalay dowladda hoose aynu ku heshiinay diyaar baynu la nahay. Waa inoo gebagebo. Waxaan rajaynayaa hawsha inay qabsoonto.